War degdega daawadayaal, ninkii Saciid Deni ahaa ceeb midii ugu weyneed oo nin mas-uula oo la kulmo ayuu kala kulmay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo muddo 3 maalina oo u fadhiyey magaalada Abu Dhabi, iyadoona si cad ay ugu sheegeen inaysan hadda suurtagal ahayn mar haddii dowladdii Soomaaliya ay Imaaraadka iyo xiriirka ay u jirtay, ayna ku amartay in qalabkooda iyo sidoo kale dhammaanba wixii Soomaaliya ka yaala ay ka rartaan, inaysan macquul ahayn in xilligan ay qeyb ka mida Soomaaliya ama Puntland inay la sii shaqayso. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xiriirka u jirtay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta sheegtana inaan wax wada shaqeyna aysan hadda wixii ka dambeeya aysan dhex mari karin, wixii heshiis ay horey ula galeenna dhammaan ay ka laabteen dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Hadalkaasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raacay xukuumadda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waraaq soo saaray uu ku sheegay in uusan amarkaasi uusan quseyn maamulkiisa Puntland, ayaga iyo Imaaraadkuna ay sii wada shaqaysan doonaan intii ayaga ay xiriirka isku jarayaan ama ayaga dhexdooda ay kala tegayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu u safray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta muddo 3 maalina ayuuna Abu Dhabi uu ku sugan yahay, balse Imaaraadka ayaa si cad oo gambasho aanan lahayn waxa ay ugu sheegeen inaysan Saciid Deni xilligan suurtagal ahayn in la shaqeeyaan, markaana aysaba muuqan si maamulka Puntland oo isagoo dowladda Soomaaliya awaamiirteeda aanan qaadanayn oo si gooniya oo uu madax bannaado aysan u muuqan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Sidaas darteedna ay door bidayaan in dhammaanba amarkii ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya ay sideeda ay u qaataan. Xukuumadda Soomaaliya ayaana amarkay soo saartay waxaa qeyb ka ahay in magaalada Boosaaso oo saldhig military dowladda isku tagga Imaaraadku ay ku leedahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan, iyadoona maalmihii u dambeeyaba guud ahaanba halkaasi ay ka baxayeen. 3 maalin ayaana loo qabtay in shaqaalaha dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay halkaasi ay uga baxaan. Saddexdii maalin ayaana la sheegay in weliba shaqaalihii oo qaarkood ay magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin in waqtigii saddexda maalin ee diyaaradaha militariga Imaaraadka loogu ogolaado gudaha dalka ou dhammaaday, taasi oo sababtay in diyaarado dad shacaba ay la socdaan ay inta badanba ay raacaan shaqaalihii dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta uga shaqeynaya saldhigga military ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ku lahaa Imaaraadku. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan ayaa rabnaa inaan eegno. Channelka subscribe dhahda, muuqaalkana sii share gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Waa ku mahadsantihi daawashadiin. Haddii aynu ku bilowno, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa wax uu dowladda Soomaaliya uu isku taagtaago amarkeedaba ou diido, hadda weji gabixii ugu weynay ayuu kala kulmay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad waxa uu uga hor imaaday oo weliba aan gambasho lahayn amarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo ay dhammaanba uga noqdeen wixii heshiis kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Soomaaliyana hadda wixii ka dambeeya aysan dib dambe ula shaqey doonin, dalkana ay uga baxdo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaana amarkaasi qaadatay. Meelaha uu sida weyn uga fulay ayaana waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso saldhig military ay ku lahayd dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale qayb ka ah meelaha Imaaraadka uu guud ahaanba oo iskaga baxa. Saciid Cabdulaahi Deni intaa wixii ka dambeeyey waxa uu u safray Abu Dhabi, halkaasi ayuuna 3 maalin muddo ah oo ku sugaya. Imaaraadka ayuuna shir la qaatay, waxa uuna u sheegay in amarkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku ayiday oo uu ku raacay inuusan qusaynin maamulka Puntland, ayna sii joogaan magaalada Boosaaso, howlahoodana ay wataan oo ayaga iyo sidoo kale sii shaqaysan doonaan. Balse Imaaraadka ayaa si cad waxa uu ugu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in hadda wixii ka dambeeya aysan suurtagal ahayn in qeyb ka mida Soomaaliya ay la sii shaqeeyeen, gaar ahaana maamulka Puntland, oo ay si cad ay ugu sheegeen ay dhaheen Puntland suurtagal ma ahan xilligan in ay ka goodo dowladda Soomaaliya, amar dowladda Soomaaliya kasoo horjeedana in Puntland uu ka fulo ay u sheegeen inuu aada ugu adag yahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana arrintan waxa uu kala kulmaya dhabarjab weyn, iyadoona inta badan ciidamada Saciid Cabdulaahi Deni oo sanadihii lasoo dhaafay sida weyn uu dhisayey mushaarka ugu badan ay bixiso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada Danab oo dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka horey mushaarkooda u bixi jireen, gaar ahaan ciidamada BSF oo Imaaraadku mushaarka uu sii jiray, waa ay ka jarteen kal horeba, iyadoona dowladda Soomaaliya mushaarkii ay u bilowday, sidaasna ay haatan ay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo ay ka aman qaataan. Ciidamada BMBF loo yaqaano ee Saciid Deni sanadihii lasoo dhaafay sida weyn oo u dhisaya ayay mushaarkooda qeyb kamida weliba Lacagta ugu badan ay bixiyaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana hadda muuqata in Saciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi uu kala kulmi doono cadaab iyo sidoo kale ciqaab adag, maadaama ciidankii sida weyn uu iskugu haleynayay ee MBSF ta ay dowladda isku tagga Imaaraadku hadda iyo mushaarka ay ka jaranayso. Sidaas darteedna ay suurtagal ay tahay in ciidamadan badankood ay kusoo biiraan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona midaas ay ka dhigan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni meel cidlaa oo beyraha uu soo istaagay. Ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Danab ee Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo ayaa si toosa ugu biiray dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa la sheegay in guutooyin ka mid a ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka diiwaan gelisay. Sidoo kale ciidamo cusub ayay dowladdu halkaasi ay ka qoranaysaa. Ciidamada BMPF loo yaqaano ee Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda sida weyn iskugu hadlaynayo oo Imaaraadka ou siiyo mushaarka, ayaana haddii Imaaraadku mushaarka uu ka goosto ay iyagana suurtagal tahaba amaba ay xaqiiqo noqonaysaa inay si toosa ay ugu amar qaataan ugana mushaar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee kula tahay muuqaalka? Sii shargaray, qaybta hoose committee aragtida nagula wadaag. Wararkan warbixinadan wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan kula soo wadaagi doonaa.
Waxaan u hambalyeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hooyooyinkii fikiray in dalkan uu u baahan yahay xirfad, dhallinyaradoodana loo baahan yahay in xooggooda laga faa'iidaysto, kana shaqeeyey maanta inaan goobjoog u ahaano in la daahfuro mid ka mid ah macaahidda u noqon doontaa aas-aaska iyo foundationka xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhismaha furitaankooda maantaan halkaan u joogno. Waan u hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Maama Sahra iyo Maama Khadiija oo u istaagay in legacy-gii caruurtooda uusan go-in oo halkaas inuu sii socdo ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ku mahdiya. Mu'minka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri kheyr iyo sharba isaga faa'iiday u tahay. Haddii dhibaata ay ku dhacdo waa lagu imtixaanayaa, waa ku sabrayaa, faa'iiday u tahay. Hadduu nimco helana waa lagu imtixaanay, haddana nimcada Ilaahay ku shukrinayaa, faa'iido kale u tahay. Marka musiibada idinku dhacday inaad ku sabarteen, Ilaahay subxaana wa tacaala aada u shukriseen, aada ku sabarteen musiibada idinku dhacay, aada dhexda u xirateen in caruurtiinii magacooda uusan baabi'in, nasiibaa leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta idiin qaboojiyo. Waxaa ka garan kartaan inay ahaayeen caruur baari ah, waalidkooda meel gaara uga yaalay, bulshada Soomaaliyeedna ay jeclaayeen, in ayagoo maanta naga hooseeya weli magacoodii uu taagan yahay, da ahaanay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah annagan inaan idinku garab istaagno howl walba oo foundationkaas quseeya. Maama Zahra 2 sano ka hor waxay igu timid xafiiska wasaaradda ayadoo wadda fikirkan, fikiru ahaa markaas. Waxa ay tiri: "Waxaan tagay Rwanda, waxaan kusoo arkay fikir qurux badan, waxaan rabaa wasiir dalkan inaan keeno." Waxaan ka ballan qaadnay annagana ka wasaarad ahaan inaan kala shaqeyno akademiyadan habraaca loogu talagalay ee wasaaradda waxbarashadu inay marto. Waxaanu ku faraxsannahay, aan ugu hambalyeynaynaa in habraaci uu soo maray akademiyadan lasoo approve gareeyey, maantana ay tahay akademiyad ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashadii daa'imka. In baahi gaar ah loo qabo xirfadda dhismahana dee wax maanta aan isaga waramayna ma ahan. Waddankeena afkaarta hadeertaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta dagaalada ka dhexeeya ee mar walba laysku dhaliilo waxaa ka mid ah dalka inuusan xirfad lahayn. Qof dhalinyaro ah oo jaamacad soo dhameeyey yaa intuu xafiiska kugu yimaado ku dhahaayo: "Waxaan u baahanahay inaan la taliya noqdo, inaan agaasimo noqdo." Adduunka dhalinyarada xoogooda waxaa loo isticmaalaa in dalka lagu dhiso, dhaqaalihiisa lagu hormariyo, infrastructurekiisa lagu dhiso, si uu dhaqsiya uu dalkaas u kobco. Inay ka shaqeeyaan ayay dhalinyaradu ka shaqeeyaan, aadna ay dalka uga caawiyaan. Waa u garaawnaa dhalinyarada markay xafiisyada yimaadaan hankooda heerkaas uu gaarsiisan yahay. Wax kalena ma ahan, dalkii baana jirin xirfad dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan.
Taas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay fariinta annaga ka dowlad ahaan iyo bulshada rayidka iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu qaadaya dalkan inay noqoto, annaguna aan ku ballanno si dalkan loo kobcin lahaa xirfadiisa, annagana aan qayb uga qaadan lahayn. Anaga ka wasaarad ahaan, anagoo ka jawaabayna baahidaas, ayaa agaasin gaar ah loo sameeyey xirfadaha, si loo hubiyo tayada manhajka, sida loo hubiyo modulka tababarka, sida loo hubiyo qofka xirfadan baranaya ma qaatay xirfadii saxda ahayd iyo waqtigii ku habboonaa ee saxda ahaa ma qaatay, dukumentigiisana sida ku qoran ma tahay. Marka qof walba iyo bah walba rabta inay horumariso, kobciso xirfadda dalka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa u furan yahay albaabka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa laga hubin doonaa inuu maray habraaci waxbarasho ee loogu talagalay. Mar kale waan u hambalyeynayaa maamooyinka Soomaaliyeed, dhammaan maamooyinkii Awlan si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Aniga mar walba waa la kaftama gabdhaha yaryaraan dhaha, idinkan inaad dhahdaana rajaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo, sababtoo ah energy-ga iyo dulqaadka iyo motivationka ku jira xaqiiqdii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed buusan ku jirin. Marka waan u hambalyeynaynaa, cimrigooda Allaha dheereeyo, cilmiga ay bulshada Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyeen ee ugu horeyso in dalkan la joogo, loo dulqaato iyo didiilo fiican laga yeeshana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah macadkan inay ka aflixi doonaan arday Soomaaliyeed. Waxaan ku dardaarmayaa, aan kula dardaarmayaa maamulka iyo madaxda akademiyadda iyo hay-adaha partnerska kala shaqeynaya ADHI ugu horeyso, ardayda la qaadanayo xirfadooda waa in tartan lagu qaataa ay ka dhisan yihiin maadooyinka aasaasiga ah. Haddii aad u baahataan, wasaaraddu waa idinka caawin doontaa sistamyada iyo sida looga shaqeyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Aadaa u mahadsantihiin.